Dowladdu dadkay dowlad u tahay, waxayna dowlad ku tahay qaraamaadka yarka ay dadka ka qaato, waxayna dowlad ku tahay matalaadda dadka ay matasho. Hadda wasiirku siduu sheegay, marka dowladda haddaan waxba lagu lahayn, dadkana wax laguma leh. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa dalkan asoo midaysana loo dhiibay inay asoo midaysan ama inta tartamaan kusoo noqdaan ay dowlad kala dhisaan ama ay wareejiyaan dowladnimada shalay loo dhiibay. Ciidamada dadka dhooban, ciidamada la yaqiin aan ahayn, xaalada maaragta la leeyahay hanjabaadaha iska daba imaanaya. Waxaana is leeyahay inta dadka la dilo oo dad la dilo oo lagu xabadeeyo, haddii wax lagu gaarayo dalkeena wasaan ma ahdan 1 milyan oo qof in ka badan siyaasad iyo diin aan la garayn wax loola jeedo iyo siyaasad iyo qabiil iyo ku dhamaatay, ilaa haddana barwaaqo laguma gaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxaanan kaga hadli doonaa oo aan iska wareysan doonaa xaaladda dalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira. Ugu horeyn, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Kalsan. Waayahay, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ugu horeyn halkay kala marayaan? Waa sidee xaaladda dalka?
Bismillah. Mucaarad ma aha. Ummadda Soomaalida guud ahaan waxay rabtaa in la helo xasilooni siyaasadeed oo wadanku uusan gelin khalalaase, hadduu yahay kan bajaajta wada, hadduu yahay kan maraakiibta la yimaada, hadduu yahay askariga xataa dowladdu, si aanay u kala go'in dowladnimadii iyo yani shaqa cidda u shaqaynaysana aan mushaaraysan u weynin, cidda nabadgelyaysa nabadgelyada aan khalkhal uga gelin, cidda service kale loo sameynayay aysan servicekeeda kale u waayin. Marka kulli waxaa laga midaysan yahay in xasilooni siyaasadeed wadanku helo, wuxuuna ku heli karaa dastuurka lagu.
Sidee u aragtaa kala qaybsanaanta madasha samata bixinta?
Wallahi te arrintaas waa arrin uun rag waa arkayay oo kulley anigu median ka arkay, samata bixinta ka mid ahay oo ilaa saddex afar ahaa oo dabcan sheegay inay ka baxeen. Marka iska caadi, qofku fikirkiisa xor uu yahay. Waxaa laga yaabaa inay xisbi kale inay dhistaan ay rabaan, waxii kaloo kasoo kornaa, laakiin madashu waxba iskama bedelayaan iyo aragtida. Dabcan intaan ka ogahay annagoo dee shakhsiyan madasha ka mid miyihi, laakiin olag waxaan nahay toosintaan iskula jirnaa in la toosiyo oo wadanku dowlad helo. Marka ma u malaynayo inay wax ka badan ka bedelmi doonaan aragtidii ay qabtay madashu.
Marka maxay ku kordhin karaan, maxayse u dhibi karaan xubnaha mucaaradka?
Haddii aa ula jeedo ragga tegey, anu hadda ma ogi oo ma rabo inaan u dhaafo halkaas. Waxaan ku ixtiraamaynaa ra'yigooda. Haddii ay qaateen ra'yi kale oo kii la iskula shaqeeya aan ahayn, dee dastuurkaa u ogol. Marka cid kasta inay fikirkeeda meeshay rabta ku dhiibato, siday rabtana u dhigato. Marka wax dhibaataa uma arko.
Waayahay, kulamaa jiray oo madaxweynaha aada siyaasiyiintu qaar ay la yeesheen oo la isugu imaanayo, looga wada hadlaya xaaladda dalka. Yaa leh mas-uuliyadda fashilka mucaaradka iyo madaxweynaha?
Cid mar kasta haddii dalkani dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya cidda mas-uuliyadda haysa. Sababta waxa waaye, waxa mas-uuliyadda loogu dhiibay waa in ay isku hayso dadka. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa dalkan asoo midaysana loo dhiibay inay asoo midaysan ama inta tartamaan kusoo noqdaan ay dowlad kala dhisaan ama ay wareejiyaan dowladnimada shalay loo dhiibay. Marka haddii fashil ku yimaado dowladnimada, cidda Villa Soomaaliya joogta qaadaysa sida caadiga ah.
Maxaa kuu muuqdaa haddii uu dhammaado madaxleedka madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxay muuqdaa in nidaamka ay kala dambeyntu gacanta ka baxayaan, in amnigu aan la sugi karin dowlad mandate haysata haddayan jirin, in deeqihi caalamku haddaba waa go-aan, inta hartan ay sii wada go'i doonto, kabka dowladda meeshan uu ka baxayo, in ciidamada mushaar loo wey doono, in laga yaabee dadka Soomaalidu meelo ay ka yimideen oo shalay ahayd ay ku noqdaan iyo in amniga wax u dhidhmaan, taasaa dhici karta.
Waayahay, ka waran haddii waqti dheeraada uu madaxweynuhu uu ku darsado?
Madaxweynuhu mandate wax kula darsado ma laha. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay 4 sano ayaa madaxweynkiisu ahaa, waxaana ka qadar 7 bilood ama 8 bilood u hartay. Wixii intaas ka dambeeyana dee dadka shacabka ah uu kala mid noqonayo, madaxweyne loogu yirma doono, mana ahaanayo.
Waayahay, xaaladda ka waran saameynta ka dhalatay mucaaradka iyo xubnaha dowladda?
Waa iska sunna Siyaasadeed oo caadi ah in markii xilligu dhammaado dadku isu soo diyaariyaan inay midkii xildhibaan raba iyo kii madaxweyne raba iyo kii wax kale raba, in saaxada siyaasaddu furanto, la furo, loo ogolaa dadku inay tartamaan, shacabku inay wax doortaan, loo diyaariyo, waa iska caadi, waana wax loo baahnaa. 4 sano kastana dhici jiray, haddana loo baahan yahay inay dhacdo.
Marka maxaa ka dhalan karaa haddii hadalla kulkulul ama hanjabaad oo kale hadda la isdhaafsanayo?
Wallaahi dee waxaan arkaynaa cidda mas'uuliyadda haysa siday u dhaqanto. Dabcan saansaan aan fiicnayn waa muuqataa shalay iyo maantay sida uu u hadlay wasiirka gaashaandhigu, sida uu u hadlay. Inta ka dambeysa waan arkaynay ciidamo jidadka dhooban, ciidamada la yaqiin aan ahayn, xaalada maaragta la leeyahay iyo hanjabaadaha iska daba imaanaya dowladda xaggeeda ah. Warar aan fiicnayn oo dhinaca dowladda waa kasoo baxayn, laakiin markasta khayr aan rajeynayna insha Allah iyo inaan amnigu gacanta ka bixin.
Waayahay, muddo kooban oo bilooyina ayaa muddo xileedkii dowladda u haray. Ma is leedahay doorasho waa lagu qaban karaa?
Haa, waa lagu qaban karaa, waana lagu qaban jiray muddada intaasoo kale iyadoo ah. Doorashada wax kale maaha, waa un dee in nidaam laisla ogol yahay la gaaro. Hadduu noqonayo kii hore oo iska 4.5 ka caadiga ahay iyo steedyadii, iyo hadduu heshiis siyaasadeed oo kale hadda la gaarayo noqdaba, wax heshiis lagu yahay in doorasho lagu galo unbaa loo baahan yahay. Doorashada wax dhib badan maaha, in laga heshiiyo unbay u baahanta.
Waa dee heshiiskii hadda ma muuqdo oo waxaa moodaa in labada dhinac weli ay is haystaan. Marka waktigana wuu sii dhammaanaya. Maxaa idiin muuqda?
Waxaan is leeyahay caqliyadda madaxweynaha soo noqon doonta, dantuna way run sheegi doontaa. Madaxweynuhu filim ah ilaa heerkaas inuu maashi gaarsiin doono dad aan ayaga mas'uuliyadu saarayn oo haddii hadhowtu wuxuu qarribmaana dhihi doono anta ka taga isagaa qarriba dhihi doono unbuu dhegeystaa oo dhinacaha ka fadhiye. Waaqiciga dhabtaa markuu madaxweynuhu la falgalo waxay la tahay inuusan waddanku inuu bohol ka dhaco ama meesha uu ka yimid meelamada u noqdo inuusan ogolaa doonin inaan rajo ka qaba.
Waayahay, madaxweynuhu waxa uu caddaystay in doorasho qof iyo coda ay dalkan ay ka qabanayaan, wax kalena aysan dhici doonin. Idinku ma doorashadaasaad diidantihiin?
Maya, doorasho qof codaan ogolnaa, laakiin doorasho qof coda oo madaxweynuhu leeyahay sida hadda u dhigtay isaguna u dhigiyo doorashan qabanaa, waana qabanaynaa, waana yeelaynaa, annagaana qabanaynaa, annagaana guddigeeda le, annagaana arbitration ka ah, annagaana suubinayna, annagaana tirinayna, annagaana natiijada ku dhawaaqayna. Taasaanan yeelayn, annaan dhici karin, annaan dhici doonin. Laakiin dee doorasho toos maxaan ku diidaynaa annagu? Ma annaga haddii la tartamayo dadka Soomaalida doorasho loo qabanayo waa isteedyada iyo sida wax lagu soo wadi jiro uma aragnaba inay xal tahay.
Maxaad diidantihiin marka idinka?
Waxaan diidanahay dee dastuur aanba jirinba, dastuur waddanka lahaa ninkani waa wuxuu sheegay inuu bedelay. Marka maba naqaanba waxa dalka lagu maamulo. Marka intii dastuurka aan niqin markaan helno oo lagu soo noqdo aan sheegi karnaa maaragta doorashadu siday noqon karto.
Maxaa keeni karaa?
Laakiin dastuur aanaa noqon, guddi aanaa noqon, hal xisbi oo madaxweynuhu leeyahay oo maamul goboleedyada ka midaysan yihiin kula jiraan. Dee waxaas hal xisbi doorasho qabsanaya, xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed inuu koobiyeynayaad muddaa, laakiin waqtigiisa waa dhammaada kaas.
Waaya, maxaa keeni karaa in wasiirka gaashaandhigga uu xilligan ku dhawaaqo weerarka mucaaradka?
Waxaan isleeyahay wasiirku dee hadalkiis kama dhihine, waa uun dee wixii uur ku jira afku xadaa baa la yidhi. Inay la gaartay maadaama siyaasad degan oo dalkii ay iskula hayaan ama ay doorasho wada ogola keeni waayeen, isku day in dadka qaar la dilo ah ee markaa kadib nolol la helo inay muuqato ay muuqato. Waxaana isleeyahay inta dadka la dilo oo dad la dilo oo lagu xabadeeyo haddii wax lagu gaarayo dalkeena wasaan ma ahdan 1 milyan oo qof in ka badan siyaasad iyo diin aan la garayn wax loola jeedo iyo siyaasad iyo qabiil iyo ku dhamaatay, ilaa haddana barwaaqo laguma gaarin. Marka cid ku keeni kartaa qoray amba wasiir gaashaan ha noqoto ama mid kale oo fikirkaas oo kale qaba ha noqoto, cid qora wax ku xukumi kartaa ma jirto.
Waayahay, idinka haddii dowladdiina aad la heshiinin, wax kale oo maxaa kaloo idin diyaarsan oo qorshihiin uu yahay?
De dowladdu ma ogtahay laguma qasbano inay si sharci darre adoo ku socoto la adeeco, xaq looguma cid uguma laha. Dowladdu intay sharciga uga soo noqonayso dee waxaan ka wada hadli karnaa ma jirto. Laakiin haddii waqtigu dhammaado, Xasanna sidiisa ku adkaysto doorasho qaba ma kara, meeshan doorasho sugama dhici kartee, Waxaa lagu qasbanaan doonaa in dadka Soomaalida isu tagaan oo si dowlad u yeelan lahaayeen ka fikiraan.
Waayahay, hadal waxaa jiray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu jeediyey oo hadal hayn badan taabtay, dad shacabna taabtay. Bal adiga hadalkaasi u aragtaa in xilligan?
Aadaan uga naxay runtii, aadaana ula yaabay. Dadkana qaarkood waxayba ku habboon yihiin inay iska aamusnaadaan. Wasiirku waa aamusnaa jiray, markuu hadlana waa la yaabay wuxuu sheegay. Marka wasiirka training ha loo furo, dastuurka dib ha loo soo baro. Muddo serious training uu u baahan yahay in dastuurka uu soo akhriyo u baahan yahay. Qodobo badan oo ku tuntay uu yiri yani been ka sheegay. Dowladdu dadkay dowladdu tahay, waxayna dowlad ku tahay qaraamaadka yarka ay dadka ka qaato, waxayna dowlad ku tahay matalaadda dadka ay matasho. Hadda wasiirku siduu sheegay, marka dowladda haddaan waxba lagu lahayn, dadkana wax laguma leh, dadkana canshuur laguma leh. Markaas waana canshuur laga qaadan haddaan waxba lagu qabanin soo sheegay. Wasiirka hadduu jeebkiisa wax ka sadaqay karaa, ka sadaqeeyo.
Waayahay, hadda xaaladda dalka waa aragtaa, maxaa is leedahay xalka Soomaaliya uu ku dambeyn doona?
Xalka Soomaaliya wuxuu ku jirayaa madaxweynuhu inuu dastuurka ku soo noqdo. Waa yiri marka lan dhahayaa in dastuurka ku soo noqdo. Waddan aan dastuur lahayn dowladda kama jiri karto. Madaxweynuhu dastuurkan hadda loogu dhibo isagu madaxweynaha ku yahay, haddii la bedelayo waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne, sidaasaa ku qoran. Afar qofood oo madaxweynaha ku fikiro ma bedeli karto. Dastuurka haddii wax kutub quraan maaha, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, laakiin isla dastuurku siduu sheegaya in looga bedelaa la rabaa.
Waayahay, ugu dambeyn taladaada aad soo jeedinayso?
Taladeeda waxaan soo jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh aan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, annagu waxaa shalay dhihi jirtay ma dhahayno oo yani ay ka muuqatay cunfiga iyo colaaddu ay ka muuqdeen, laakiin waxaan kula leeyahay, aan kula talinayaa, waan ogahay inaad og tahay hadda meesha laga taliyaa dowlad loo yahay waa Muqdisho. Canshuurta dowladdu meel kale ka socotaa ma jirto. Afgooye dowladdu kama taliso, federaalka Balcadna kama taliso. Dadkan Muqdisho unbaa dowlad loo yahay. Dadka Muqdishona 90% guryaha qoryaa u yaalla. Haddii xataa isna waa ogyahay, anaguna waa ogahay, waxay ixtiraamayaan waa dowladnimada iyo sharciga. Madaxweyne, sharcigu meesha hadduu ka baxo, xaalad adiguba aad og tahay oo soo joogtay baa waddankan ka dhici doonta. Waxaan kaa rajaynaa in caqligaagu soo noqdo kuna soo noqoto dastuurka. Waa mahadsanta.
Dowladdu kama talisan ku dheganahay, dowladdu miyaadan gobollada dhan aysan joogin?
Maya, dowladdu kama taliso. Degmada Afgooye diisigeeda ama gudoomiyada wax laga soo magacaabaa Baydhabo. Degmada canshuurta laga qaado Afgooye dowladda dhex ma qaadato. Tan Balcad laga qaadana dowladda dhex ma qaadato. Airportka Baydhabo kuwa lacagta laga qaado dowladdu ma qaadato. Kan Boosaasana ma qaadato. Saa darteed dowladdu dalka kama taliso ee Muqdisho ka talisaa.
Laakiin maamul goboleedyada dowladda hoos tagaan soo
Magac u yaal ahaan marba haddaan national revenue isku daran uusan jirin oo xataa canshuur midaysan aysan jirin, ciidan midaysan uusan jirin, yacni siyaasad midaysan aysan jirin oo maamul goboleedyada qaarkood baa ogtay dowladda meesha kala joogaan, lama dhihi karo dowladdii hoos tagaan. Laakiin dowladda Soomaaliya, dadka goboladaas degan waa dad Soomaaliya, dowlad ahaanna calankaana ka wada dhexeeya, laakiin maamul ahaanna dee dadkaas dowladdan canshuurna kama qaadato, adeegna uma suubiso, kanna uma suubiso, laakiin canshuurtay ka qaata. Muqdisho jooga qudhiisa adeeg uma suubiso, laakiin canshuurtay ka qaata. Laakiin dadka Baydhabo jooga dowladda canshuur kama qaadan karto, kama qaato.
waa baqa ugu dambeeya maxaa uga baxaysa?
Baaqiga ugu dambeeya waxaan u baaqayaa nimanka maamul goboleedyada laftirkooda, saddexda maamul goboleed ee dadku dad soo doortay mandatekood ku joogay ha ka dhaco hadduu doono, laakiin weli loo yaqaano madaxweynayaasha isteedyada inay yihiin. Waxaan leeyahay dadka idin soo doortay oo u ahaadaan madaxda, idinma dooran inaad ka mid noqotaan xafiiska Xasan Sheekh. Ummad madax laga dhigay oo deegaana madax looga dhigay ahaadeen. Waxaan rajaynayaa in qudhiinu madaxweynaha aad runta u sheegtaan, anna aad mas'uuliyadda laydin dhaarshay ood madaxda ku aadeen ku shaqaysan ee aadnan ka shaqeyn xafiiska Xasan Sheekh. Baaqaasaan ujeedaa maamul goboleeda dowladda yani la yiraahdo waa la jiraan, inay si xaqa ula jiraan, madaxweyne runta u sheegaan si dalkooda aanu nooga wada burburin.
Aad baa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka kulanka oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan. Barnaamijkan mid lacayna inta dib u kulmi doono, nabadgelyo.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.